Xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka Antony Blinken ayaa madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta kala hadlay arrimaha amniga Geeska Afrika oo ay ka mid yihiin xaaladaha dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya. Antony Blinken wuxuu carabka uu ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay sidii madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyadu ay si degdeg ah ugu soo afjari lahaayeen doorashada. Waxa uu sidoo kale sheegay inay ka wada hadleen sidii Soomaaliya looga qaban lahaa doorasho xor ah. Xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka waxa uu xusay in isaga iyo Uhuru ay ka wada hadleen sidii dhinacyada isku haya siyaasadda Soomaaliya ay uga hortagi lahaayeen tallaabooyinka iyo qoraalada horseedi kara xiisadda. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa goor sii horeysay taleefanka kula hadlay kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka u qaabilsan Afrika Molly Phee, iyagoo ka wada hadlay xaaladda siyaasadeed, tan amni iyo arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa sheegtay in wadahadallada labada mas-uul ay ku qotomeen arrimaha ammaanka gobolka oo ay ku jiraan arrimaha Soomaaliya iyo Itoobiya. Waxaana uu Mareykanku sheegay in Itoobiya ay ku heshiiyeen joojinta colaadaha, gargaarka bini'aadantinimada oo aan la xanibin, joojinta xadgudubyada xuquuqda aadanaha. Ugu dambeyntii, xoghayuhu waxauu ka hadlay diidmada oo Mareykanku sida cad uga horyimid shaqo joojintii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee Roble.